Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Nebiga waxaa ka sugan hadduu Ilaahay addoon uu khayr la maago, wuu ibtileeyaa, wuu imtixaamaa. Sidaa daraaddeed haddii lagu imtixaamo, Ilaahay baa ku jecel, laakiin laba mid ku dadaal: inaad sabirto iyo inaad Ilaahay kaga ajar raadsato. Wadaad aanu isku arday ahayn oo Soomaaliya wuxuu iga sheekeeyey nin Marooko ka yimi, ahlu qur'aan oo qaari ah, ayay xaramka ku wada ictikaafeen. Dhega ayaa xanuun kaga dhacay, waxba ma maqlo. Waxa uu marka yidhi camaliyadda laygu samaynayana waa $20,000, ma haysto. Soomaaligii wuu u ururiyey, ganacsatadii Soomaalida iyo kuwa uu garanayo Sacuudiyiinu uga ururiyey $20,000 oo dhowdhow isagoo sida buu u keenay. Ninkii wuu u qaadan waayey, waddankiisiibuu ku noqday, camaliyaddii baa loo sameeyey, dhegihii baa Ilaahay u soo celiyey. Soomaaligii buu soo casumay, Marookan ugu tegey buu yidhi isagoo dhega qaba. Yaa labada nin isu keenay? Midna Soomaali ka keenay, midna Marooko. Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu ku og yahay markuu ku ibtilaynayo, wuuna kaa furfurayaa, isaga u noqo. Tanina waa calaamad lagu garto.